Dowladda Itoobiya waxay wajahaysaa dhaleecayntii ugu adkayd oo ay kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa waxaa lagu eedeeyey in ay hub siinayso islamarkaana ay hubeynayso kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka waxay sheegtay Itoobiya in xilligan ay halis ku tahay amniga gobolka Geeska Afrika marka la fiiriyo hubka sharci darrada ah oo la sheegay inuu kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya, dhinaca Itoobiyana ka yimi. Haddaba eedaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jeedisay maxaa lagu tilmaami karaa? Jawaabse ma u noqon karayaa hadalkan hadalkii horey u soo saartay dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa in hubka dowladda Masar ay Soomaaliya siisay uu halis ku yahay gobolka Geeska iyo deganaanshiyaha guud ahaanba dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika? Eedaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jeedisay ma waxa uu yahay mid dhaba mise waxa keliya uu ku saabsan yahay in ay uga jawaabto hadalkii dowladda Itoobiya ay sii daysay wasaaraddeeda amuuraha dibadda? Hadalkan marka la fiiriyo, ma waxa uu sii kordhinayaa xiisadda ka taagan gobolkan, mase waxa uu noqon karayaa mid soo dedejiya in labadan dal ay gacanta isula tagaan? Xaaladda gobolka Geeska Afrika hadda waa sidee? Saadaasha ay ka bixinayaan khubarada amniga iyo diblomaasiyadda bartana maxaa lagu tilmaami karaa? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka Barrow Show ayaan qodobkaasi caawa si gaara ugu dul istaagi doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan saaxiibayaal, soo dhowaada. YouTube-ka subscribe saara oo la wadaaga saaxiibadiin, share gareeya muuqaalka, like saara si uu u faafo, islamarkaana taxliilka kadib aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, eedayntii ugu kululeed ayaa waxa uu jeediyey dowladda Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey hub sharci darra ah inay ku soo daldalayso gudaha dalka, islamarkaana ay ka shaqaynayso xasilooni darri ka dhacdo gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay hubka dowladda Itoobiya ay gudaha dalka Soomaaliya ku soo gelisay sida sharci darrada ah inuu yahay mid suuragal noqon kara inuu gacanta u galo kooxaha argagixiso ee halista ku ah deganaanshiyaha gobolka, nabadda bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka Geeska Afrika. Hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan hubka ka imaanaya dhinaca Itoobiya inuu gacanta u geli karo kooxaha argagixiso waa eedayn kulul marka la fiiriyo xaaladda gobolka Geeska Afrika hadda ka jirta, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo hadda dagaal ay kula jiraan kooxaha argagixiso ee Shabaab iyo Daacish ugu horeeyaan. Haddana hadalkan dowladda Soomaaliya ee jeedisay waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay mid miisaan culus oo dowladda Itoobiyana marka la fiiriyo eedda loo jeediyey ay tahay mid aad u weyn oo halisteeda wadata. Xaaladdan waxay leeyihiin khubarada dhinaca ammaanka ka faalloota waxa ay muujinaysaa kala fogaanshiyaha labada dal ay gaareen, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in marka la fiiriyo isbuucyadii ugu dambeeyey gobolka hadda sida uu yahay, eedaynta la isku jeedinayo iyo weliba xaaladda hadda soo korortay ay muujin karayso dagaal soo degdega oo labadan dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, ay gacanta isula tagaan. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid ah khubarada dhinaca amniga ka faalloota uu la hadlay barnaamijka Barrow Show. Laakiin dad kale ayaa waxay muujinayaan in marka la fiiriyo eedda labadan dhinac ay isku jeedinayaan iyo weliba xaaladda soo korortay ay muujin karayso in xiisadda ay ku riixi karayso in si degdega loo soo farageliyo, taasi oo qasab ka dhigi karaysa in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo labadan dhinac ay wada hadlaan. Dood kalena arrintaasi ayay qabtaa. Laakiin marka la fiiriyo wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya, hadal ay maanta soo saartay waxay walaac ka muujisay hadalka ka soo baxay ama hubka dowladda Soomaaliya ay ka heshay dhinaca Masar inuu yahay mid halistiisa leh oo ay ka baqayso inuu gacanta u galo kooxa halis ku ah Xasilooni darrida gobolka iyo qalalaasag abuuri karaysa. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa si dhababa hadalkan u caddaysay oo dowladda Itoobiya ku eedeysay hubka faraha badan, waa sida Soomaaliya ay tiri, ee ka soo gudbaya xadka Itoobiya ay soo galaya gobollada Soomaaliya qaarkood inuu yahay kan halista ah ee loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo. Sababta waxay ku sheegtay Soomaaliya hubkaasi in dad rayida uu gacmahooda galayo, kadibna uu u gudbi karo kooxaha argagixiso. Arrintani waxay halis ku tahay amniga gobolka Geeska. Sidaasi waa mid si guud la iskula qirsan yahay. Wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya ay heshay shixno tiro badan oo huba oo ka yimid dalka Masar, arrintan dowladda Itoobiya waxa uu noqday mid hurdada u diiday, waxaana ay bilowday in ay warqada u kala dirto dunida, islamarkaana wasaaradda amuuraha dibadda Itoobiya ay si weyn u sheegto in hubkaasi uu halis ku yahay iska daa Itoobiya guud ahaan gobolka Geeska, oo ay leedahay maaha mid la xakameyn kara. Masarna waxay ka shaqaynaysaa xasilooni darrida gobolka hadda ka taagan. Dowladda Qaahira oo arrintan ka jawaabtay waxay tiri hubkan dowladda Soomaaliya hal sabab ayaa loo siiyey. Waa kow, in madax bannaanida dalka, wadajirka iyo xorriyadda Soomaaliya lagu ilaaliyo. Halkan waa meesha Itoobiya ay sida weyn u dhibsanayso. Masar waxay sidoo kale tiri hubka dowladda Soomaaliya la siiyo waxaan rabnaa in ciidamada Soomaaliya ay noqdaan kuwo isku filan oo taag leh oo dagaalada iyo weliba weerarada argagixisada ay qaadayaan soo afmeera. Sidaa darteed waa in la awoodeeyo ciidamada Soomaaliya. Sidaasi waa qodobka labaad oo aan hubka ku bixinay. Sidoo kale Masar waxay tiri Soomaaliya waxaan rabnaa ciidamadeeda inay noqdaan kuwa soo celiya haykalkii, islamarkaana ilaaliya wadajirka dowladnimada Soomaalida, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed u jiheeya jiha la isku halayn karo oo wanaagsan. Marka la isku soo xiro intan, waxay muujinaysaa Itoobiya inay walaac ka qabayso hubkan Soomaaliya soo galay oo ku aadan in haddii ciidamada Soomaaliya ay helaan ay noqon karayaan kuwo isku filan oo aan u baahan in ciidamo shisheeye gudaha dalka ay sii joogaan, taasi oo ay ciidamada ATMIS keenaya in si deg deg ay u baxaan, islamarkaana laga maarmo in ciidamo kale oo Afrikaana ay Soomaaliya howlgal iyo magac kale ku yimaadaan. Khubarada qaar ayaa doodaas qaba, laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay hubkan Itoobiya waxa ay ka walwalaysa waxa uga sii daran in jabhado uu gacantooda galo, islamarkaana xiisadda gudaha Itoobiya ka taagan uu uga sii daro, taasi oo qasbi karaysa in jabhado Soomaaliyeed ay kacaan, dhinaca Soomaaliyana ay ka gudbaan, islamarkaana culayska Oromada iyo Axmaarada ka haysta iyo Tigreega oo aan cago badan ku taagnayn in jabhad kale oo abuuranto oo Soomaali ah ee Itoobiya ee rajiimka Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ay dhibaato kale arrintan ku tahay. Laakiin marka dhinacyadaasi laga eego, hubka Itoobiya ka imaanaya ayay dowladda Soomaaliya leedahay waxa uu galayaa gacan aan dowlad ahayn, waxa uu galayaa dad rayida gacantooda, taasina waxay keenaysaa in kooxaha argagixiso ay ka faa'iidaystaan. Haddaba adiga aan ku weydiiye, marka aad fiiriso doodda labadan dhinac, maxay kula tahay? Ma hubka gacanta dowladda federaalka galaya ayaa noqonaya mid halisa, mise hubka dhinaca dowladda Itoobiya ka yimi ee maamulada qaar gacantooda galay ayaa halis noqonaya? Inkastoo Puntland ay hore u sheegtay inaanay hubka helin Itoobiya, sida ay sheegtana gawaaridii booqa soo gudubtay ee dhinaca Itoobiya ay wadeen qudrad, sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland. Maxay kula tahay xaaladda gobolka inay ku dambeynayso? Ma Soomaaliya ayay sida ay rabto wax noqonayaan, mise Itoobiya ayaa galaangalkeeda sii dheeraynaysa? Aragtidaada hoos inoogu reeb, YouTube-kana subscribe ha ka hilmaamin. Waa Barrow idileh nabaadiino.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.